Hardan adag oo noocyo badan leh ayaa ka dhex oogan sirdoonka Falastiin ee doonaya in dhulkooda ay xoraystaan iyo kuwa Yuhuudda ee doonaya inay xoogga ku qaataan. Waxaana isbaacsigaasi qayb ka mid ah in la dilo hogaamiyaasha loo arko inay halis ku yihiin danaha labada dhinac, laga hortago midba midka kale sidii uu uga guulaysan lahaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa shakhsi ka mida kuwa gobolka Bariga Dhexe loogu baadis goobis badan yahay. Waa qofka shacabka Falastiin ee Qasa u arkaan halyey weyn oo muhiimad ugu fadhiya halgankooda. Waxay u yaqaanaan magacyo badan oo ammaan u badan. Waxaa ka mid ah Amiirka Cas, wuxuuna beddelay taariikhda mid ka mid ah xubnihii ugu sarreeyey xoraynta Falastiin oo si adag ula dagaalamaya sirdoonka Yuhuudda. Israa'iil waxay ugu yeertaa magacyo kale oo ay ka mid yihiin wiilka geerida, madaxa abeesada iyo erayo u gaara sirdoonka oo ay adeegsadaan marka ay doonayaan inaan la ogaan qofka ay ka hadlayaan. Maxamed Dayib Ibraahim Almasri oo ku caanbaxay Maxamed Deef waxa uu dhashay sannadkii 1965-tii. Waxa uu ka dhashay qoys laga soo barakiciyey tuulo la yidhaahdo Qubayba 1948-dii. Waxa ay degeen qoyskaasi saboolka markii ugu horraysay kaamam qaxooti, kadibna waxa ay u soo wareegeen kaamka lagu magacaabo Khan Yunis ee dhaca koonfurta Gaza. Wiilkan Dayf saboolnimada qoyskiisu waxay ku qasabtay inuu shaqo bilaabo wakhti hore, uuna ka shaqeeyo shaqooyin kala duwan si uu u caawiyo aabbihiis. Waxa uu samaystay beer uu ku xanaaneeyo digaagga, kadib wuxuu bilaabay wadidda gaadiidka si uu kor ugu qaado dakhliga soo geliya qoyskiisa. Ninka aan ka hadlaynaay waa hogaamiyaha ahna xubinta ugu firfircoon garabka humaysan ee Xamaas. Muuqaalkiisa lama yaqaano, aragtidiisuna waa dhif iyo naadir sannadahan dambe. Yuhuuddu waxa ay ku bixiyaan sannad kasta lacag fara badan si loo helo meesha uu joogo, xog yar oo ku saabsan noloshiisa hadda ama xilligaas halka uu ku sugan yahay. Israa'iil waxa ay isku dayday marar badan inuu dilal qorshaysan ay ku disho Maxamed Dayf, kuwaasoo gebi ahaanba dhicisoobay. Sababtu waa Dayf oo ah nin humaag badan uu ku xayndaaban yahay, ma aha nin soo muuqda ama dad badan yaqaanaan. Magiciisu waa mid ka sheegan fagaarayaasha isbaacsiga sirdoonka, waa mid ay cabsi ka muujiyaan dhammaan dhinacyada qarsoon ama la shaqaysta Israa'iil. Waxaa aad u kordhay baryihii dambe inay Falastiiniyiintu aad ugu dhawaaqaan magiciisa markii dibadbaxyada ay isugu yimaadaan. Waxay halkudhe ka dhigteen "Waxaannu nahay ciidanka Maxamed Dayf." Ciidanka Israa'iil way baadi goobayaan Dayf, laakiin bannaanbaxayaasha afkooda ayay ka maqlayaan erayo cabsi gelin u muuqda. Qofka laga maqlo waa xarig gudaha bannaanbaxayaasha. Bilowgii maalmihii ugu horreeyey dhacdada hadda ka taagan Qasa, hadal jeedin laga baahiyey warbaahinta Xamaas taageerta, wuxuu ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin halis badan haddii aan la joojin barakicinta lagu hayo shacabka xaafadda Sheekh Jaraax ee ku taalla magaalada Qudus.
Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galleyda, dharka, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii uu gumaystuha Israa'iil joojin waayo xadgudubka uu ka wado dadka deggan xaafadda Sheekh Jaraax, waa in garabkeenna Qasaam aamusi doonin ay ka jawaab celin doonto. Israa'iil waxay ku eedaysay Maxamed Dayf inuu ka dambeeyo weeraro badan oo lala beegsaday Israa'iil. Madaxiisa waxa ay dul saartay malaayiin dollar si loo helo ugu yaraan xog caddayn karta halka uu jooga uun. Lama hayo muuqaalkiisa oo si toosa u muuqda. 10 qof oo isku daday inay helaan sawirro cusub oo uu ku dhex jiray Xamaas ayaa la dilay sida la rumaysan yahay. Kuwaasi waxa ay ka mid ahaayeen sirdoonka Israa'iil. Aqoontiisa maadiga iyo diiniga: waxa uu ka qalanjamiyey kuliyadda sayniska ee Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Waxa uu ka mid noqday ardada ugu firfircoon xagga dacwada diinta, samafalka iyo masraxa. Intii uu dhiganayay jaamacadda wuxuu ku biiray ururka Islaamiga ee Ikhwaanulmuslimiin, kadib wuxuu ku biiray Xamaas isagoo da'yar. Israa'iil waxa ay xirtay 1989. Waxa uu xabsiga ku jiray 16 bilood isagoo aan maxkamad la keenin. Waxaa loo haystay inuu xiriir la leeyahay la shaqaynta Xamaas. Waxa uu isku beegmay ka soo bixistiisii xabsiga iyo samaysinkii garabka Qassaam ee Xamaas, kuwaasoo markaa fuliya howlgal ka dhana Israa'iil. Kadib Maxamed Deef waxa uu wareegay Daanta Galbeed, isaga iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsan Khasaam.
Halkaa oo wakhti ku soo qaatay uuna ka asaasay farac ka mida kooxdan. Waxa uu noqday hoggaan ka tirsan Qasaam markii la dilay Cimaad Alqowl sannadkii 1993-dii. Wuxuu hoggaamiyey howlgallo badan oo ay ku jirto qafaalashadii askariga Israa'iil Naqsuum Faksman, markii la dilayna Yaxya Cayaash, kaas oo ahaa hoggaamiyihii ugu cadcaddaa halganka Qasaam 1996-dii. Wuxuu abaabulay weeraro tiro badan oo ugu aargudayo weeraradaas. Waxaa ku dhintay in ka badan 50 u dhashay Israa'iil. Sannadkii 2000 waxaa xirtay xukuumadda Falastiin, laakiin wuu baxsaday markii uu dhacday kacdoonkii Alaqsa. Waxa uu fuliyey howlgallo ay ku dhinteen toobaneeyo qof oo ay ku dhaawacmeen boqolaal. Wakhtigaasi waxaa soo ifbaxday awoodda uu leeyahay waxdejinta iyo fulinta. Booska uu jooga ee Xamaas waxay ka dhigtay in Israa'iil aada u raadiso, taasoo sirdoonkeedu harya hameynu ku jiro raadinta iyo shirqoolidda Deyf. Hoggaamiyaha geesiga ay ugu yeedhaan Falastiiniyiintu wuu og yahay inuu bartilmaameed yahay mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu aad uga feejigan yahay waxa ku hareeraysan, mana isticmaala qalabka casriga ee warisgaarsiinta. Wuxuu aad isaga dhowraa dadka uu ku hareeraysan, kuwaasoo tiro koobana. Inkastoo uu ku guulaystay inuu noolaado sannadihii ugu dambeeyey, haddana wuxuu sigtay shan jeer oo kale ah 2001, 2002, 3, 6 ilaa iyo 2014-kii. Waxaa ugu caansanaa dilalkaasi 2002 oo Israa'iil ay qirtay inuu faraci dila kaga badbaaday dilkaas markii diyaarad duqaysay gaari uu saarnaa. Iskudaygii ugu dambeeyey waxa uu ahaa 2014. Dayf waxa uu ku waayey xaaskiisa iyo laba cunug oo uu dhalay markii diyaarad duqaysay si isdabajooga gurigiisa, laakiin wax yar ayuu kaga badbaaday. Waxaa xusid mudan in Maxamed Dayf lagu naanayso Abukhaalid. Lagama hayo sawirro wixii ka dambeeyey sannadkii 2000. Sawirka Israa'iil ay isticmaashana waa sawir hore oo uu waagu xabsiga ku jiray. Sidaa daraaddeed sirdoonka Israa'iil iyo wargeysyada reer galbeedku waxa ay ugu yeedhaan ninka harka, maadaama aan la aqoonin wakhti xaadirkan sida uu u eg yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.